Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Xasan Axmed, ka mid ah howlwaleenadii ka qayb qaatay, ka qayb galay hirgelintii, qaabeyntii iyo qorsheyntii master planka Ceerigaabo. Shaqada aanu ka wasaarad ahaan halkan ka qabanay kumay ekeen cagaf, laakiin waxaanu qurxinay qaabkii hore ee magaalada. Waxaanu u diyaarinay sawiraan iyo videos, kuwaas oo ah muuqaalka ay yeelan doonto Ceerigaabo 30-ka sano ee soo socda. Waxaanu muujinay magaalada oo diyaarsan. Waxaanu soo saarnay quruxda magaalada oo laga dhex qaaday sandaqadaha. Waxaanu soo kordhinay goobo lagu nasto, wadooyinka laamiyada ah oo la casriyeynayo. Waxaanu kaloo ilaalinay dhirta magaalada. Sidoo kale waxaanu soo kordhinay dhireen cusub oo ay magaalada loo sameyn karo iyo qaababka iyo halkay ku dhici doonaan. Sidoo kale waxaanu diyaarinay xaafado cusub, new neighborhood, kuwaas oo ay fulin karaan bulshaweynta Ceerigaabo, qulquljoog iyo qurbajoog. Intaa kuma ekee, waxaa ku jira mashruuc ballaaran oo looga faa'iideysanayo meelaha dalxiis ee magaalada Ceerigaabo leedahay. Quruxdan aan u qorsheynay guud ahaan magaalada Ceerigaabo waa mid laga dhabeyn karo haddii maamulka degmada iyo bulshadaba ka wada howlgalaan, maadaama ay ka baxsan tahay shaqadayadii wasaaradayada. Waxaanuna u diyaarinay Ceerigaabo inay ka faa'iidaysato maamul ahaan iyo bulsho ahaanba. Ceerigaabo waxaan uga tegaynaa dhul qorshaysan, magaalo bilic yeelatay iyo qurxinta magaaladii hore. Waxaanu ka dhabayn halkudhigayagii ahaa "Ceerigaabo qurux badan".